Ninka dhaawacane afka wax ka qabaa waa aniga.
Baraha bulshada waxaa qabsaday Qamar Suugaani oo dhiig baxaya.
Qofkii Etoobiya taageera maxaa leedahay? Qofkii Etoobiya
Waa la dili, wallahi waa la dili. Meesha lagu arko iyo meesha uu taagan yahay baa lagu dilahaya.
Dee badda ma la siin karaa Etoobiya mise lama siin karo?
Wiilkaas aad arkayso, Qamar Suugaani ah, ayaa markuu joogay Somaliland wuxuu yidhi: "Laftinagaa Oromoy, soo dhowaada, qaadka noo keena, badaa sheegaysaan macal dhulka haddaa rabtiin qaatuu" yidhi. Muqdishuu tagay, wuxuu yidhi: "Etoobiya dhul Soomaali leedahay ma qaadan karto." Markuu intaas duubay kadib, haddana waa la qabtay, waa la garaacay. Okay, waxaa kaloo ogeyn oo hore u ogeyn Suldaan Hooley oo soo Muqdisho joogo intuu taageeray in inta la garaacay weliba xabsi loogu daray.
Reer Muqdisho cidda dhibka u geysatay, ilaahayow haddaan ka harno, ilaahayow haddaan meel meel dhigno oon ka tagno Nairobi. Haddaa markaa hadlahay waxaan idhi Nairobi marka uu joogay asaga oo wiil fanaana yaa dhibaato lagu geystay. Qolo ani aan ka soo jeedo Ogaadeere yaa dhibaato u geysatay. Nairobi wuxuu yidhi: "Ha laga saaro, Hargeysa ha ligeeyo." Waa wiil Soomaaliyeed wey. Haddana waxa gubahayo waa xiniyo Soomaaliyeed wey. Dadka Soomaaliyeed ee badda u dagaalamahayo inay fahmaan iyo VIP waxaa raba inay fahmaan. Ka wiilka hadda Solomolo u dagaalamahaya kule Solo ma kala taqaanid. Yes, I know, waqooyiga waa kala qaanaa. Xiniyaa gubahaya wiilkan. Waxa maalin walba loo Hargeysana loogu xiraayo, Muqdisho loogu dilhayo, Nairobi loogu dilhayo, aabihii baa sandanaad ahaa, awowgii baa talin jiray, laakiin maanta afkaa looga taagan yahay. Waqooyigana waa looga taagan yahay oo looma ogola Garxajis inay mas-uul ka noqdaan Somaliland. Koonfurta Soomaaliya dadka degan ma fahansana dee, mana fahmi karaan. That's the reality. Dowladda Soomaaliyeed baan halkan anigu baaq oga dirahaya. Su'aalaha la weydiinahayo aniguna baaq baan ku dirsanahaya, jawaabtooda anoo bixinayo. War ninkan wiilkan yarka ee Soomaaliyeed ee maalintii Geeska Afrika, Xidigaha Geeska Afrika la aas aasay, qabyaaladda loo saaray, lagu yidhi ciidagalaa taa, lagu yidhi bannaanka u bax, ee intuu bannaanka u istaagay fanaan keligii isa soo saaro uu noqdo Muqdisho iyo Nairobi iyo Maraykan iyo London iyo meel walba laga aqoonsado, cuqdad qabiil baa keentay. Saloomadow baa cuqdadeeye wey, kahabaraa walbaa cuqdadeeye, waan ognahay jeegaantaa cuqdadaysa. Dhegeyso, muudgal bashka, muudgal, muudgal.
Maga ha hadlataa bashko.
Bashka muudgal, bashka muudgal.
Reeraha iskala faraqaa salamada xagay fanka ka soo gashay ku cuqdadaysteen.
War bashkow Muudgal ina adeer, Xidigaha Geeska maalika muudgal.
War waa gelaya baa wayna ka baxayaa nacas sidaadoo kale meesha ka sheekeynaya
Hiilkaagu gaar hadduu raba dee.
Lama joogee, nabadgeliyo, nacas baaba hadlaya.
Dowladda Soomaaliya, wallaahi u bilaa, ciyaal Faay Cali, ciyaal weero, wiilka dhibaatada u geystay ama qofka dhibaatada u geystay wiilkaas Soomaaliyeed Muqdisho markuu joogan yidhi badda laguma xadgudbi karo, markuu Hargeysa joogo nafsada isku badbaadinhaya lafta dhagaa yiri, Nairobina uu ka baxay waa la itaagan yiri, aawowgii iyo isirkiina meesha ka soo jeedan oo Habar Yoonis iyo Igarxajis iyo Ciidagale ay tahay maanta la ciilahayo. Dee Soomaaliya ay ceeb ba idinku tahay. Hadda idiin sheegayaa, Solomadow ha cararto, jeegaanta ha cararto, Habar Awal ha cararto, dee badda Soomaaliyeed bad Soomaaliyeed wey, waa la difaacayaa. Markuu Xamar joogo waa runtii inaadan Isaaqa isma kor saarno. Nimanka Muqdisho joogo fahma oo aad u fahma, waqooyiga Soomaaliya waa la kala degan yahay. Laasacaanood Dhulbahaanta iska leh, Burco Habar Jeclaa iska leh, Hargeysa waa la wada degan yahay, boqortooyada Ciidagalaa iska leh. Nimankan Habar Awale hadda madaxtooyada haystana waxay degan yihiin Berbere iyo meel u dhexayso oo tuulo ay degan yihiin. Gobolka hadda la bixiyey, badda laga bixiyena Awdal baa la yidhahdaa, niman Samaroon iyo Ciisa iska leh. Marka saa u fahmo oo war wiilashanada fanaaniinta ee la ciilay yaan la dilin.
Qamar Suugaani kelima, Suldaan Hooley aan ku dhahay Muqdisho.
Waa la dilaa Suldaan Hooley, wallaahi Suldaan mid kale fiiri, Suldaan Hooley waxaa ka dara mid kaloo Oday kalo waxaa ka dara, oday kaloo surro ahaa, mataqaanaa, dhihi jiray dirta waa walaalehen.
Taageera maxaa?
Caaway caawa ma hayno, yaa raasanayo? Hawiye iyo Daarood Isaaq baa raasanayo. Oromo walaalehen ma aha.
Marka qofkii Etoobiya taageera maxaa leedahay? Qofkii Etoobiya
Waa la dili, wallahi waa la dili. Meesha lagu arko iyo meesha uu taagan yahay baa lagu dilahayaa.
Aada u mahadsanta, Duqbilow.
Habargidir baa joogto iyo Abgaal baa joogto iyo Daarood.
Ahay tobigii buu naga khalday. Eeg, ma waxaa laga hadlaya Isaaq in la kala dhigdhigo iyo Ciidagale iyo balaayo waxaa loo jeeda, mise waxaa laga hadlaya badda ma la siin karaa Etoobiya mise lama siin karo?
Maya, Etoobiya ma la siin karaa baddaas qofkii taageera ama Hargeysa ha joogo ama Muqdisho ha joogo?
Dhul Soomaaliyeed inuu Etoobiyaan, dhul Soomaaliyeed inuu Etoobiyaan
Midkii taageera ma la dili karaa bay ahayd. Anigu wiilkan waxaan ku difaacayay inuu yiri badda lama bixin karo, oo haddana uu lafta dhagaa yiri. Anu taa umaan ku difaaca, adigu doodaada ka hadal, anigu hay caayin, ceeb wey anigu.
Kuma caayin saaxib, saaxib kuma caayin, anu saaxib kuma caayin, kuma caayin, laakiin anu waxaan ku leeyahay anigoo nin Isaaq oo Hargeysa jooga ayaa kule ninkii badda Soomaaliya kasoo, ninkii badda dhul Soomaaliyeed Etoobiyaan siiya waa la dilaya, waa la garaacaya.
Ma Isaaq isma saarnay. Adigu Isaaq yaa ka tahay? Ma jeegaantaa tahay mise Isaaq saxda ah?
Anigu Isaaq saxa baan adeero, waxaan ahay nimanka haddaad garanayso niman Arab Sheekh Isxaaq la dhaabaan anigu ahay oo ka taliya. Waxaad sheegaysaba aabahood baan anu.
Ina Godanaa tahay adigu, isqarxi hor ban isku Shabaab.
Ha ina Ha ina Godanaa.
Isaaq.
Ina Godanaa Xamar.
Waay, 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 waay.
Kula kaftamay.
Ha Godanaa waan ku faanaya, Godanaan ahay, Aadan Sunnaan ahay, waxaan ahay nimanka Arsenaal Xamar ka taliya.
Jeegaantaa la hadlayay, raggaasaa la kaftamaya, adigu Arab baa tahay, maxaa naga dhexeeyo baas?
Topiga nagu wada, topiga.
Topiga nagu soo
Topiga haddaan ku soconno, ilaahow Soomaali mide, Etoobiyaan ma doonina, ma doonina, dhenged baan kaga saaraya wallahi. Adeerkiina wuu soo hanjabay, Aadan Sunna dhenged buu kaga saaraya hadday imaadaan badaha Soomaalida.
Waa tahay, aada u mahadsan tahay, aada u mahadsan tahay. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed khatar intee leegi ku sugan yihiin haddii Etoobiya taageeraan?
Khatar weyn, Etoobiyaan wax lasoo dhaweysta maaha badiga.
Wallahi wiilka waa wadani wey kaa hadda hadlaayo, waa laandheera ah, Axmed Godane in adeerkii ah, ma garat?
Waa ninka
Dadka Soomaaliyeed difaaca saxda waa saa iska leh ya.
Toobigii soo daa nin toobigiyahana waa inta badan toobigiya dadka
Wallahi waa wataa ninkaas, waa nin, wallahi waa daacad wey. Soomaali ragga kale ee lagu aamini karo waa aba maxaa la Arabkaas iyo Habargidir iyo nimanka la yidhaahdo Mareexaan Reer Diini iyo Ogaadeen Maxamed Suweer iyo Majeerteen Maxamuud Salame, raggaa waa lagu aamini karaa. Inaad topiga halkaa nooga wad.
Aniga horta niyo nin reer koonfurood ah, ma fahante?
Waa tahay.
Midi jirtana waxay tahay annaga horta Etoobiyaan ba annaga noolama soo dhaweeya, ma fahante?
Magaca Etoobiyaanba ma maqli karti.
Ah, annaga dee waa ogey 2007 ilaa up to now, bal nin Ethiopian intuu Muqdisho imaado, video hadda waxaa arkaya dhankan kale Hargeysa iyo dhankaasa oo dhahaya dee waa 2021 wuxuu leeyahay halkaanaa ka tali doona, ma fahante?
Waa tahay.
Haddii dee dharbaaxsho lagu bilaabi lahaa hadalkaas, dee muusa hadli lahayn, ma fahante?
Sax.
Nintuu dhulkaagu kugu imaado waxa ku dhawo meesha anaa ka tali doono, taasi dee nin xaniyaaga, ma fahante, oo taabto.
Waa tahay. Qofka Muqdisho joogo ama Muqdisho ku sugan hadduu Etoobiyaan taageero ama koonfurta Soomaaliya kasoo jeedo, maxaa leedahay?
Dhagaha lagu dhufanaya dee niyo, dee wax kaloo la sameynaya male, ma fahante? Dee nin hadduu kugu imaado gurigaaga uu ku yiraahdo gurigaaga ka bax, dee wax keliya adeegsanaysid waa awooddaada, ma fahante? Qof hadduu gurigaaga kugu yimaado uu ku yiraahdo guriga anaa kula leh oo adigana aad leedahay, waa inaa marka dee ragnimadaada iyo awooddaada, hadduu xitaa qof kula dhasho kuu soo raaco, labadoodu baa isku maraya, ma fahante?
Aadaa u mahadsanta, aadaa u mahadsanta. Sidee u aragtaa khatar intee leeg ay ku sugan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed ee Etoobiya taageeraya, ama bara bulsha ha joogaan ama media ha kasoo dhex hadlaan ama daaqad ha soo qabsadaan, ee Etoobiya taageeraya? Khatar intee leeg ay ku sugan yihiin dadka dhexdooda, bulshada ay la nool yihiin dhexdooda?
Bulshada khatar weyn waxaa waaye ay ku sugnaadaan waa sababtay tahay dhulkan bari iyo laguma helin iyo dhiig baa u daatay, odayaal baa ku dhintay, dhallinyaraa ku agoontowday. Marka Etoobiya iyo Soomaaliyana taariikhda dhex taalla dee adduunkaa og iyo caalamkaas. Qamar Suugaanina howshiisa waa badatay and he deserve it. Waxaa ku dhacay maaragta waa wax yar. Aniga ani ciyaal Xamara ahay. Biyaha iska daayay dhulkaan qaado ninka halkaa gaaray. Dee annaga markii danna lagu leeyahayna madaxa nolooma salaaxayo, markii halkaa geesa la joogana waxay raba lama dhahayo. Anu waxaa taaganahay ninkaa, waxa ninkaas waxaa rabnaa inuu u noqdo tusaale inta kaloo soo hadli rabto. Mar walba waxaa ku guwaabinayaa ciyaal Xamar iyo dhalinyarada shaqadaa qabatay inay shaqo fiican qabteen, sababtay tahay Soomaaliya meeshay nagaga taalla waa ognahay. Qadiyadiisa Soomaalinimo, Somalilandernimo waa buu waxaas u dhahay.
Laanna meeshiis iska joogay ahayd. Hadduuna soo dhexgelahay meel walba oo Soomaali ay ku nooshahay, ciddii naga siiso baddayna iyo dhulkaayna u niyeysato Ethiopia iyo wax lamid eh, brother, intaa in ka badanaa ku dhaceyso. Ninkaa waxba kumaba dhicinaaba taaganahay bu.
Aniga ciyaal Muqdisho ahaa. Aniga xataa waagii dagaalada Itoobiyaanka iyo Xamarka dadka dagaalamaya, dhalinyaradii magaalada xabadda ku socotaa kamid ahaa. Qof dhalinyaro Soomaaliyeed oo Ethiopiankana uu ah turjumaan oo Soomaali ah oo turjumaan u ah oo dad intay ku jiraan cadowga in Soomaalida intay ku jiraan dhahayeen waa arki jiray oo fahmaysa oo Ethiopianka la shaqeeyo. Bulshada Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa ama dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa, igu sawirtaan iyo hebelaasaan yiri iyo saas ma qadiyad Soomaaliya ma ahan wax oo social media dhex taala maaha. Waa in qof dhulka Soomaaliya in la ilaaliyo qof walbay ku xiran tahay. Ama Ethiopianka intayna soo dhex galaan, gabdhaheena ha guursadaan, waddooyinkan ugu maraan, Soomaaliya sidaa ogolaadaan. Haddii kale waa in laga kan Hargeysa joogo, kan Muqdisho joogo, kan meel walba joogo, waa inuu Soomaalinimada ay ku weynaataa. Laakiin markii gobol maamul goboleed wax laga sheekeynayo waa waxaas wax Soomaali ka dhexeeyo. Laakiin markii Soomaalinimada noqoto waa hal meel looga soo horjeestaa. Laakiin hal shaksi oo boqol Soomaaliya dhaawac kusoo gaarto, dad badanaa ku dhintay, dadka Soomaalinimada usoo halgameen, dad Soomaalida dhan, hal qof oo wejiga laga xagtay iyo waxaas way ka weyn tahay.
Waa tahay. Waxaa ku weydiinaya marka qofka oo Soomaaliga ah, maadaama nin dhalinyaro oo waqtigaas usoo jooga ahayd oo waqtigaas soo jooga, markuu ku dhaho Etoobiyaana taageersanahay, cara intee la egaa ku qabata?
Aniga runtii maa isku Soomaalida dhalinyarada runtii ma isku sheegaan oo aniga sabab markaan joogi jiray hal nin oo Etoobiya Soomaaliya adoo ahaa qalad yar haddaa samaysid, 10 qof oo 20 qof oo Etoobiyaan madax kaaga istaagayso adoo wadankooda wax ka sheegin. Hal nin oo Etoobiyaan qalad ka gashay bis. Annagana soo wadankeena markay joogaanna
Marka qalad ka geshid 20 iskugu kaa tegayso.
20 Isku kaa tegayso. Marka wadankaaga markaa Soomaaliya dhex joogtidna, hadduu nin Etoobiyaan ama Oromo uu ka dhex hadlo, inaa dhahno aan ka aamusno maahan, madaxna uga tumanno waay.
Oo laiskugu tagaa leedahay.
In laiskugu tago, madax looga tunto. Aniga haddaan Etoobiya tago oo Etoobiya wax ka sheego, madaxa layga tunto. Wadankayga maaha. Soomaaliya haddaad dhex joogana waa in Soomaalinimada muhiimadda way ka tagtay in la dhaho qabiil ree hebel iyo ree hebel oo ka tagtay. Wadankeena inaad difaacno waay. Ragga dhalinyaro Soomaaliya wadankooda haddii difaacanayn, waa inaad dumar noqonaa, Etoobiyaan ku shaqeeya shaqaalo u noqonaa, meesan ahayn wadankeena inaad difaacno waay.
Waa tahay. Qofka oo bulshada dhexdeeda magaca ku leh in la xushmeeyo xoogaa sooma wanaagsana inaa
Xushmadda wadankaa ka muhiimsan, wadankaa ka muhiimsan. Hal shaksi oo la wanaajiyo wadankaa ka muhiimsan. Ninka Soomaaliga aduu wadankiisa wax ka sheego ama Etoobiyaan uu hadlo, shaksiyadda Soomaalinimada banaanka ka taalla, madax in looga istaago waay. Aniga haddaan Soomaaliya dhex istaago ama Etoobiyaan ama Oromo aan dhaho Oromaa saas ay Oromaa wanaagsan haddaan dhaho, madaxa laiga tunto, sababtoo waalidiinteena.
Khatar intee leegi ku sugan yihiin, khatar intee leegi ku sugan yihiin kuwa oo Itoobiyaanka taageeraya dhalinyarada Soomaaliya?
Walaal, aniga Muqdisho magaa jooga, xabadaha iyo madaafiicda diyaaradda lagu rusheynayo, dhalinyaro gobolada ka yimaada ama meel walba ka yimaadaan, Ethiopia ka yimaadaan oo Soomaali sheeganaya ayaa dhahay Ethiopianka turjumaan u ahaa oo la shaqeynayo, dhahay saan waa wadooyinka kala baraya, kala tusaya. Soomaali ahayn dadkaas, anagana Soomaaliyaan ahnay, anagana Soomaaliyaan ahnay. Marka waa qof walba, shaksi walba oo Soomaaliya oo u shaqeeya ajaanib ama wadankiisa inuu gataa rabo, madaxa loo istaago. Maxaa sheekha loo joojinayn, madaxweynaha Somaliland loo joojinayn, qof bini'aadam loo joojinayo madax. Waa qof walba Soomaaliya oo qalad wadanka galo in la iska qabtaa. Muhiimadda ani aan ku talin lahaa dhalinyarada Soomaaliya aysan wadankooda difaacdaan.
Waa tahay. Meesha waxaa noo saaran alfanaan Qamar Suugaani, waa fanaan Soomaaliyeed oo Soomaalida dhan ay wada garanayso. Hasoo magaalada Hargeysa joogo ayuu wuxuu yidhi laftinagaa Oromoy soo dhowaada. Wuxuu yidhi qaadkana noo keena, badaa ka hadlaysaana macal dhulka qaatuu yidhi haddaa rabtiin. Muqdishuu tegey, wuxuu yidhi aniga meel aan ku taageersanaa inay bad Etoobiya ay qaadato oo dhulkeena Etoobiya qaadato ma jirtuu yidhi. Kadib dhalinyaraa soo baxday, asagoo magaalada dhex maraya saan loo garaacay, waa la tumay. Arrinkaas dartiis, taageerada Etoobiya u muujiyay dartiisaa loo garaacay fanaankan. Waxaana hore u ogeyn Suldaan Hooley oo Muqdisho u dhashay oo Etoobiya ka dhex taageeray inta la garaacay, weliba xarig loogu daray asagana oo maxkamad suge uu yahay, maxkamad oo sharci cusub oo baarlamaanka Soomaaliya uu soo saaray inuu sugayo oo weliba maxkamadda la horkeeni doonayo cadaaladda. Marka ku soco, shaqsiga Soomaaliga khatar intee leegu ku sugaya markuu Etoobiya taageero oo bulshada ay garanayso iyo mid aynay garanaynba?
Walaal, waxa weeyaan horta qofka Soomaaligii waa wax isagu aaminsan yahay mise wax sharci ah oo yani innaga Soomaali ahaan iyo cirdigeenu dhibaato u geysanaya, aynu laba u kala qaadno.
Marka dhalinyarta Soomaaliyeed markaad leedihiin, dhalinyarta Soomaaliyeed dalal badan bay ka tirsan, Kenya ka tirsan yihiin, Ethiopia ka tirsan yihiin, Jabuuti bay ka tirsan yihiin. Kuwa Soomaali weyn aan aaminsanayn oo dhulkii Soomaaliyeed bixiyey baa jira oo Ethiopia si khaldan ugu seexay. Marka dhalinyarta Soomaaliyeed markaad leedihiin kala saara idinka laftigiin, waxa weeyaan qofku haddii uu wax khaldan ku socdo, wax Soomaali ka dhexeeyaa horta jira, wax Soomaali si guud uga dhexeeyo, magacu uu ka mid yahay, calanku uu ka mid yahay, uu ka mid yahay baasaboorka Soomaaliya. Laakiin waxaa jira waxyaabo ay Soomaalidu ay kala leedahay oo dhulka ah ay leedahay. Ethiopia Soomaali ka tirsan baa jirta oo ay dhulku kaga duwan tahay. Soomaali NFD la yidhaahdo oo Kenya jirta oo ay dhulka ay kaga duwan yihiin. Marka Soomaali haddaan nahay annaga Ethiopian ahaan, dadka Ethiopia degan, dee dhul Soomaaliyeed meel kasta uu joogo ama meel kasta uu oo ku yaallo raalli kama nihin. Annagaana ugu horeyna idinka, annagaa idinka horeyna oo ka dhimanay dhiba. Haddii Ethiopia iyo Soomaaliya ay wax ka dhacaan, dadka ugu horreeya ee dhimanaya ee ku dhex dhimanaya waa annaga. Markaanu annagu soo dhammaanay, annagu ay dhibaatada ugu weyn nagu dhacdo unbay Soomaaliya inteeda kale ay soo gaadhaysaa. Marka markaad idinku Soomaali aad ka hadlaysaan, ha ka hadlina Soomaalida kale ee waxaad ka hadashaan kuwa Soomaali weyn diidan ee keligood gaar u istaagay, kuwa kusoo
Maya, walaal, anaga waxaan ka hadlayaa, fiiri, inay fahantaanaan rabaa. Fiiriya, anaga waxaan ka hadlayaa dhalinyarada, macnaha riskiga ay ku sugnaan karaan haddii Etoobiya ay taageeraan, waayo waxyaala kaftan aa ka dhiganayso ayaa khatar nafsadaada gelin kara. Waxaan ka hadlayo inaa positive u fahantaanaan rabaa, negative keliya inaa fiirisaan ma aha, waa inaa positiveka ka fiirisaan khatar intee leegu.
Boos, wax ma dhihi karaa ani?
May, aan dhamaysto.
Waa ku dhibaa.
Aan dhamaysto.
Kismaayo su-aasha ninkaan.
Go ahead, go ahead.
Aan dhamaysto, iisugu wax yar aan dhamaysto. Waxa weeyaan, ma haddaan dib taa ugu soo noqdo su-aashaas jawaabteeda, dee waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood inay riski ku gelin karto, meelaha qaarkoodna aynan wax riski ayna ku gelin. Ethiopia isagu dhex jooga hadduu wax kasta yidhaahdo, cid wax gaadhsiin karta ma jirto. Somaliland hadduu joogo, cid wax gaadhsiin karta ma jirto. Haddaan NFD joogo, cid wax gaadhsiin karta ma jirto. Laakiin haddaan Muqdisho
Maya. Haddadaan halkan waxaa ka degay dad reer Somaliland oo aaminsan qadiyadda badda inaan la iibin dhulka Soomaalida iyo baddaba ha ka degay, iyo dad aaminsan in la iibiyo. Labadaba way iskugu jiraan. Marka eedda halkaas ma saareyno inaan shaksiga aadaa u mahadsan tahay.
Oo horta waxaa fiican dadka bini'aadanka in la isxushmeeyo. Qofka annagaba wiilal iyo gabdho yaryar oo shaax loogu daray wax aa lagu xiraaya, ma fahantay? Marka qofka in indhaha laystirmaa, annaga qarannimadeena kama ciyaarno. Waxaa fiican qofka walaalka Soomaali, Soomaalida wax waa isku heesan karnaa, qadiyada waa isku heesan karnaa, maamul goboleed waa isku ceeceersan karnaa, qabiil hadday noqoto, siyaasad, waxaasoo dhan isku bursano. Laakiin markay imaato qarannimadeena, wax laga ciyaaro maaha. Qof aan ka heebeysanayno qarannimadeena inuu ku jeesteeyo ama kaftan laga dhigo ama aniga maarkino Oromo loo iljabiyo ama loo baaqo, dhimashaa ka xiga. Runtaa fiican, Etoobiya waa wadanaa ishayno. Qofka Soomaaliga ah meeshuu doona ha ka imaado, meeshuu wuxuu doonana ha caabudsanaado, sharaf iyo cisi. Gurigayga imow, magaalo kasta tag, Xamar tag, Kismaayo tag, Garoowe tag, ee Boosaaso tag, ee Dhuusamareeb tag, Beledweyne tag, cuntada walaalaha la cun. Waa qof Soomaaliya, ceeshka waa la wada wagaa. Laakiin waa inaad igu sharaftaa aniga qadiyadayda, waa inaa igu sharaftaa wadaninimadeyda, waa inaa igu sharaftaa qarankayga. Ma garanaysaa? Waxaa jira wax ee qofka Soomaaliga walaalkaa ah ee maradaa kala goosanaysaan, cuntadaa kala goosanaysa, waa qof walaalkaayo, dhiigga ciyaar maahan. Ma garanaysaa? Soomaalinimo markii la sheego. Laakiin waxaa laga yaabaa aniga adiga inaan mowqifka ama siyaasadda ama waxyaalo badan ku kala duwannahay. Qofka walaalkaa waxaa fiican markaa la joogtid inaad ku sharafto wuxuu asaga aaminsan yahay. You understand? Marka annaga intii caasimadeenii la tago inna lagu jeesteeyo oo maaragtay badaheeni iyo dhulkeeni lagu jeesteeyo, ani qaladaa u arkaa. Waxaana leeyahay walaalayaalow, qofka Soomaaliga ahow, haddaa ka magaaladaa ka degtid, walaalow, ku sharaf Wuxuu qofka aaminsan yahay. Qofka intuu magaalo tago wuxuu leeyahay dad kale intuu u tago maamul goboleedkooda, maamul goboleedkaas ma jiro. War walaalo, qofkan haddii waxaa ka dhacdhacsantaa, walaalkaa qalbigiisa ilaali. Wuu ku shafray, wuu kugu soo dhaweeyey, ku qaado. Marka walaali Soomaaliyeed, in waxaa fiican treason aa la dhahaa wadankan hadda anaga aan joogno America. Haddaa America iyo afaaraheeda iyo lagaa arko maaragtay inaa ka soo horjeedo, wallahi waa lagu xirayaa, waa jaajuusaa la dhahaa wadankeena kasoo jeedo.
Waa tahay.
Marka anaga dhalinyarada Soomaalida kula talin lahaa ee ha la isku xushmeeyo qadiyadda qofka iyo maaragtay qarannimadiisa. Annaga qaran ayaana deeqo, qarannimadina waa in calanka buluuga ah hana lagu shafro, walaalayaalo.